Waxa weeyaan welibana gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya il gooniyaa lagu hayaa. Muddana wuu fadhiyaa, ilaa 7 sano meelahaas wuu fadhiyaa. Wax isbedel kalena ilaa hadda Itoobiyada korena kama hayso, tan hoosena lagama hayo, deegaan ahaanna looma hayo, tanna looma hayo. Marka labadiiba maxaa keenaysa? Mar haddaad tahay asarmadoorshi oodan waxba doorin karin, maxaad ku qasban tahay? Marka waa haddii dhinac noo banneen baa taala. Dhacdooyinkii hore ee deegaanka ka dhacay waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dhacdooyinkii hore ee deegaanka ka dhacay soo xasuuq kama dhicin. Haddii xasuuqii lasoo nooleeya ka war, dadku isku baabi'i sooma? Inta nool baa baabi'i. Annagana intaan rabno waxa weeyaan inta nool inay badbaado, waayo ninka noole waxbuu kuu dhiiqi, waxbuu kuu keeni, waxbuu kuu waxaysmi. Hadduu dembi galay, Allihii abuurtaa kala xisaabtami. Waa mayn ahayn yah? Haddaad New Bolis ahayd, fiiri, awal hore kuwa ku shaqaysanaya deegaanka ku jira muxuu dadka uga qaban waaya? Siyaasaddii baa marka maanta waxay ka soo gashay dadka madaxa isu geli, waayo keligii buu noqday.
Waa dowladda federaalka iyo isku shaandhaynta ay la rajeynaya inay ku samaysay dowlad deegaanada dalka. Haddii Mustafa Cagjar la bedelo, shakhsiga lagu bedelayo sidee buu u ekaan karaa? Yaase la rajeynayaa in uu deegaankan majaraha u qaban karo oo dadka shacabkani ku qanacsan yahay?
Niyo horta ninka bedelaya hadda xukuumaddan hadda isbedelka weyn ee Etoobiya kama hadlayo. Isbedel weyn baa laga filaya mogta Etoobiya inuu ka dhacee. Isbedelka intaan la gaarin horta isaga isbedel samaynaya. Isbedelku isagu samaynayo kolley nin unbaa u calaamadsan. Nin hee yaa u calaamadsan, inuu yahay ma garanayno. Laakiin isaga xilka haddii laga qaaday, madaxweyne ku-xigeen baa meesha jooga, systemkii madaxweyne ku-xigeenkii baa soo gelaya. Laakiin maxaa imaan doona? Madaxweyne kale la dooran doonaa oo nidaam doorasho ahaan lagu keeni doono Abiy uu wato. Haddaba sidii Gabarwaaxid buu nin Oroma ah hoos fadhiya oo u dhex maraa ninka la dhaho dhinac jar ma taybsa maaha. Marka ururkii Itixaad ee wax furfuray, tooshka waxaan u shidayaa wax kale ma ahe, waa inay ona laftu kuma baraarugsanaan, waa inay ku baraarugsanaadaan. Ona laftu waa inay ku baraarugsanaadaan inuu ururkii Itixaad ahaa challenge kala dhexeeyo oo meel kasta oy geli karaan kula gelayaan. Hadda ma fahamtay?
Hadda maxaa laga qaban karaa marka?
Waxba lagama qaban kara, laakiin challenge-ga haysta ee inta badan luminaya Etoobiya ha ahaato, ONLF nimanka ugu adkaa ahaa ee la diraya ha ahaato, laakiin ururka Itixaad in hoosta lasoo gashado in Cagjarna ay ula shaqaynayaan. Ogow, waxaan kala furfurayana ay yihiin xitaa xilligan ONLFta laleeyahay gudahay ku jirtaa intooda badan waa Itixaad, waana lagu darsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa iyada oo dhowaan hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo ay qabsadeen ama uu usoo gabagaboobay shir 12 maalmood socday oo markaasi ka kala socday magaalada Adama ee dhanka Oromiya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaa la go'aamiyey in qaar ka tirsan madaxda dalka, qaar ka tirsan madaxda dowlad deegaanada markaasi xilalka laga qaado, sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu rabaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa aad loo hadalhayaa dhanka deegaanka Soomaalida. Yaa marka horreysa la bedeli doonaa? Ma madaxda xisbiga Barwaaqo ku jirta ee deegaanka Soomaalida mise madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Si weyn ayaa maanta warbaahinadu ay u qaadaa dhigayaan isbeddelka ku soo socda dhanka deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa umuurahaas. Waxaa geesteeda fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowsaa.
Nin waan dhowaa.
Waayahay, dhanka federaalka waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in isku shaandhayn lagu sameeyo madaxda iyo hogaaminta ugu sarreysa ee Barwaaqo ee dowlad deegaanada dalka. Si gaar ah waxaa loo sheegay deegaanka Soomaalida, Sidama, Canfar iyo Oromada. Waa ilaa iyo haatan meelaha la sheeg sheegay aadka loo hadalhayo waa. Bal soo dhowow, maxaynu warka haynaa?
Niyahow, xaaladda horta waa xaalad jirta. Hadda gobolka Soomaalida iyaga madaxweynaha waa la bedelayaa bay leeyihiin. Sidaama waa sidoo kale, Benishangul waa saas oo kale, Oromiya waa saas oo kale, Canfarna waa saas oo kale. Shanta gobol ee hadda naloo soo gudbiyey ee isbedelku ka dhacayo waa shantaa gobol. Shantaa gobol waxa weeyaan dad badan baa ka tegaya. Shantii gobol baan marka laba u kala qaadaynaa. Qayb madaxdoodii waxaa la geenayaa federaalkii oo lagu xogaa maamuusayaa oo dowladda dhexe ay gelayaan, qaybna saasay ku tegayaan. Marka kuwa tegi doona iyo kuwa joogi doona ma kala garanayno, laakiin hormuud buu ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya isbedelkeeda, hormuud buu ka yahay.
Waxaana keenayaa shirkii dhaweeytay, maalinkii dhaweeytay ay iyagu shirayeen, calashaan wax ka soo baxay weeyaan. Waxee ka soo baxay oo ninka la yidhaha Abiyana uu go'aan ku qaatay. Waxa weeyaan welibana gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya il gooniyaa lagu hayaa. Muddona wuu fadhiyaa, ilaa 7 sano meelahaas wuu fadhiyaa. Wax isbedel kalena ilaa hadda Itoobiyada korena kama hayso, tan hoosena lagama hayo, deegaan ahaanna looma hayo, tanna looma hayo. Marka labadiiba maxaa keenaysa? Mar haddaad tahay asarmadoorshi oodan waxba doorin karin, maxaad ku qasban tahay? Marka waa haddii dhinac noo banneen baa taala. Waxaa la ii sheegay inuu uu qolihiisii wasiirada ahaa uu shir la galay niman yaryaroo maalin aan yaro taaban jiray oo xaaladooda aan yaro tataabanay. Waxaa lagu yidhi madaxtooyada ma soo geli kartaan, intaa ka badan idima qarin karee, niman yo madaxtooyada ma soo geli kartaan baa layidhi, ama madagiina jooga ama meesha doontaan aada, idinka idin taallaa. Horta midaas wuu ku mahadsan yahay oo wuu joojiyey iyada. Ku kale oo maxaa talis laga dhigay, talis ku laga dhigo intuu Jubbaland ka soo baxay ciidamada waagi hore ONLF ahaan jiray, laakiin New Police muuna ahayn, baa waxaa laga dhigay maxay dembi baaraha dabagalka, maxay dembi baarayaasha maxay baa laga dhigay. Kiina waa laga daba tegay, isagii baa ka soo qabtay, isagana wuu tuuray.
Yaa waxaa sameynaya?
Dhinac jar baa samaynaya, waayo waa xogaha inta badan aan bixinayno yuu ku salaynayaa. Waxaa jirta arrin aad u adag oo hadda uu wada isagu oon oga digayna dalka dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga inaysan dhicin colaad dabhurin ah oo isku jeedin ah uu samaynayaa Mustafa hadda oo taa beemasa wuxuu isku jeedinayaa dad New Police ma ahaayeen, dadna ONLF ma ahaayeen, so isma dilin. Intee dhib baa dhacay, wax la koobi karaa? Meel kale intuu micin ka tii waayey unba wuxuu bilaaba daraad miyase daraad tii ka horreysay reer Qabdahar faraci dila ku kala baxsadeen laba ilma adeer ah oo midna New Booliska ahaa, midna ahaa ONLFta ahaa, oo wax la kala dilay, miduu ahaa moojiye, mid baa adugu yaa Allah.
Dhacdooyinkii horey u dhacay baa dib looga daba tegaya.
Haa, Dhacdooyinkii hore ee deegaanka ka dhacay waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dhacdooyinkii hore ee deegaanka ka dhacay soo xasuuq kama dhicin. Haddii xasuuqii lasoo nooleeya ka war, dadku isku baabi'i sooma, inta nool baa baabi'i. Annagana intaan rabno waxa weeyaan inta nool inay badbaado, waayo ninka noole waxbuu kuu dhiiqi, waxbuu kuu keeni, waxbuu kuu waxaysmi. Hadduu dembi galay, Allihii abuurtaa kala xisaabtami, waa mayn ahayn yah. Haddaad New Police ahayd, fiiri, awal hore kuwa ku shaqaysanaya deegaanka ku jira muxuu dadka uga qaban waaya? Siyaasaddii baa marka maanta waxay ka soo gashay dadka madaxa isu geli, waayo keligii buu noqday. Keligii yuu noqday. Marka waxaan leeyahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwa hadda la magacaabeen la ansixinin, iga halkan iga dhig. Waxaan leeyahay waxaan idinka digayaa inaadan walaalkaa dilin oo cadiifad colaad, waayo walaalkaa haddaad disho isagana walaalkii baa ku dili. Meeshaa maxaa imaani? Maxaa imaani, Axmedow?
Waaya Cabdiqaadirow.
Waan kuu soo wada, aan ku tirfactiro intaas. Ha ahaatee ee dadkii dhuunta iskula jiraan. Wuxuuna yiri ruux kasta oo tacdiye hore geystay, fiir kelmaddu isagoo ugu gabanayaan ku sheegaya, tacdiye hore ninka hore geystay tallaabo badan baa laga qaadaya, ama se ruuxii uu tacdiyada ka geystaa tallaabo ka qaadan kara. Maxay meeshaa u cadda? Maxaa meeshaa ku jira? Dadka in layska horkeenayo, welibana New Booliskii oo hadda gacan ku gabad ahaa oo hadda xaalkoodaba Ilaahay ogaa, ONLF intay kasoo farxasheen xaalkooda Ilaahay ogaa, oo dhiiggii dadkooda dhan intay ku farxasheen gabasho ku jiray, yaa hala midhsoorayaa, mid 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 loo bixinaya. Marka dambena maxay imaan doontaa? Maxay imaan doontaa? Wax kalaa jira. Waxaan kale oo rabaa ninkii la dhihi jiray fanaankii Axmed Budul ahaa, ma garanaysa? Isagana waxbaa yara jira.
Maxaa jira?
Waxbaa yara jira, isdareensan yahay.
Maya, naga daa fanaankaas.
Ma fiiri.
Maya,
Waxbaan yara qeexaynaa kowdha sida nimankii hore aan u yara qeexnay baa waxbaa yara jira. Iyadana taas mar kalean gelaynaayo, laakiin taabashada hore waan taabanaynaa. Waxaa kuu soo haray marka mid waa midaasoo waa midda dadka sokeeyaha calashaan isku dilayo, dadka calashaan ka daddogonadaan shacabka ah, ninna walaalkii ninka kale yuuna kusoo qajaamin.
Cabdiqaadir, waan kaa dhexgalo. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono dowladda federaalka iyo isku shaandhaynta ay la rajeynaya inay ku samaysay dowlad deegaanada dalka.
Haddii Mustafa Cagjar la bedelo, shakhsiga lagu bedelayo sidee buu u ekaan karaa? Yaase la rajeynayaa in uu deegaankan majaraha u qaban karo oo dadka shacabkana ku qanacsan yihiin?
Niyo horta ninka bedelaya hadda xukuumaddan hadda isbedelka weyn ee Etoobiya kama hadlayo. Isbedel weyn baa laga filaya mogta Etoobiya inuu ka dhacee. Isbedelka intaan la gaarin horta isaga isbedel samaynaya. Isbedelku isagu samaynayo kolley nin unbaa u calaamadsan. Nin hee yaa u calaamadsan, inuu yahay ma garanayno. Laakiin isaga xilka haddii laga qaaday, madaxweyne ku-xigeen baa meesha joogo, systemkii madaxweyne ku-xigeenkii baa soo gelaya. Laakiin maxaa imaan doona? Madaxweyne kale la dooran doonaa oo nidaam doorasho ahaan lagu keeni doono Abiya uu wato. Haddaba sidii Gabarwaaxid buu nin Oroma ah hoos fadhiya oo u dhex maraa ninka la dhaho Dhinac Jar warfoonshinka kaa amuusiyaayo, kaasaa marka xagga kale la hadla. Haddaba waxba ma aha. Maalin dhaweyto wuu iska ooyey intuu wasiiradii la hadlay. War maxaa dhacay baa layidhi, maxaad la oyday? Waxaan la ooyey bii, nin yahow, wax ii yaalla iyo wax ii dhaqantoona ma jira buu. Wuxuu yidhi aniga walaalkay dhadhamadiina ma laha, xasuusna ma laha buu yidhi. Waa ninka ugu aktifsanayd shaqada adag u hayay. Dhadhamadiina waa laga tuuray, xasuusna ma laha, xitaa Nairobi baa la keenay. Ku kale toori baa lagu kala warayo, waxyaalo badan baa isagana si ah. Ku kale laba gaari baa isku qabatay qab, laba gaari baa isku qabatay qab. Thailand la geeyey, meel kasta la geeyey, laga soo samir ninkaana. Isaga walaalkii laba ciyaal u dhalay, mid wadnuhu hoos u fooraraa, wadnaha oo tacaamul iyo waxaa lagu hayaa un dawo iyo tacaalin baa lagu hayaa. Nin dhiiggaaba ka dhammaadaba horto oo isagu dhalay, hadee walaalkii baa dhalay. Heerkii heer Cagjara xaggee maray marka? Wuxuu yidhi xukuumaddii kamaanan harin buu yidhi. Xukuumaddii baan raacnay buu yidhi. Waxaa kaloo taa ii dheer buu yidhi, Abiye labaa u eg buu yidhi, inuu isumeeyo idilo oon kow dhaho, inuu intuu i xidha la i waayo. Labadaasaa meel u taalla. Maxaa dunida marka aniga wax ii tahay buy marka? Ma murugo mooyaane ma farxad baa dunida ii taalla buy? Dunida ba iima taalla farxad bi aniga. Maxaan yeelaa buy? Godobta intaa leegna waxaan u galay wad shakhsaas kooban weeyaan buy. Godobta intaa leeg waxaan u galay waa shakhsiyaas kooban. Waxaa keenaysa markaa wuu ilmeeyey baa leeyahay markaas. Wuu ilmeeyey. Ha ahaatee cargaagtankii informationadan helayno kolba cid buu ku dhagayaa. Waxaa laga sheegay ku yaroo Makaahilo gacanweyne ah ciidamada ku jiray inuu yidhi adaa sirta bixiya. Xitaa waxaa la ii sheegay Axmed Yaasiin inuu weydiiyo yidhi inuu informationka xagee ka baxaya, meeluu ka baxaya waa garan laanahay. Annagana xukuumadda dhan iyo deegaanka shacabka ku nool oo dhan baa informationkana soo siinaya. Meel walbuu noogu imaanaya. Dowladii markay burburaysana maxaad ku taqaanaa? Waxaad ku taqaanaa informationkeedoo dhan baa bannaanka yaalla, waayo waxay dadka u sheegtaa been ah. Fiiri, maanta markaan been kuu sheego, in berri been kuu sheego, berdan been ma kuu sheegi karaa? War waa keena dhaafaa la dhihi. Informationkaaga iyo sirtaada kii hayo dhan intuu soo wuxuu dhihi Cabdiqaadir sidana jirta. Waad aragtay WhatsAppka informationada aan gacanta ku hayo qaybo kamida waan sii dayn kari lahaa, calashaan telefoonku u buuxsamay waxa aan hayo keliya isaga keliya ku saabsan.
Xogtaada madaxtooyada lagaa soo diraa?
Xogta madaxtooyadaan ka helaa. Waxaan ka helaa saraakiishaan ka helaa, waxaan ka helaa, Allah mustacaan, nin aanan ka helin shacabkaan ka helaa, waxaan ka helaa madaxtooyada kuwa dhex jooga ahay aan la dareemaynin baan ka helaa, wasiiradaan ka helaa, guddiga fulinta qaybo kamidaan ka helaa. Meel aanan ka helin ka border ma jiro. Maanta hadday gees to ka gees feeri ilaa Feerfeer ilaa Bahashi ay wax ka dhacaan, marka Cabdiqaadir arrintana dhacday, shimbirtana meesha martay, la soco, ma garatay? Dhinaca Jar marka meelaha uu gebgablaynaya intuu iska daayo, hadduu doonayo si toosa in loo discuss gareeyo ama loo wada hadlo, waxaan rabaa anigu haddaaban u sheegayaa.
Maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa heblaayaa sidan tiri iyo heblaayaa sidan tiri ma taalla meesha. Waxaan rabaa gobolkii Wardheer oo la kala jaray oo barigii laga jaray oo gobolkii Wardheer aana dee aahay aan usoo haray. Ma maqlaysaa fahmadaas? Waa tu igu tacadiyey shalna uu ii ballanqaadaya uu lahaa gobolka Wardheer waxa soo baxay ugu horreeya saan ka qabanaya. Waa mida inuu middaa ii jaro. Midda labaad waa inuu gobolka Jeexdin jaro. Jeexdin waa inuu jaro iyadana, waa gobol iisoo kordhay isagana. Waa imisa?
Waa laba.
Laba soo maaha? Masaajidka Qabdahar ku yaalla ee la siyaasadeeyey in la dhiso oo dadkii dhisan lahaa way taagan yihiin loo fasaxo ay dhistaan oo uu ka qabta ninka maayarka ah. Ninka maayarka ahaa xoogaa yar shaaha la siiyey, waxaa la yidhi meeshan ha istaajinin. Marka uu ninkaa maayarka ka qabta magaalada Qabdahar, in weliba magaalada Qabdahar u dhalanin, in Laasacaana ka soo jeeda, Laasacaano ka soo jeeda, in saamiga ku lahayn, abtiga loo yahay, weliba in abtinimada ku xishoonaynin fiiri dayde ee yidhi meeshan waa meel dalxiisoo la daawado sida kiniisadihii masaajid Ilaah baa daawasho noqoni.
Cabdiqaadirow, Horey waxaad complain oga bixisay muxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Wardheer gobolkaas dhibaato ku haya hadda ka hor sheegtay. Marka ma maayarada iyo guddoomiyayaasha unbaa dhibka ku wada miyaha gobolada?
Maya, calashan kan guddoomiyaha ah isagu wuxuu ka shaqeeyaa laba qabiil buu isku garaacaa. Xoogaana muuna xilka qabteena muun soo geleene inay dhahaan xariif ah oo madaxtooyada jooga.
Magaciisa nagu sheegay.
Haa, nin madaxtooyada jooga oo adigu dee ninka in Cagjar soo raaca ah yaa lacag $50,000 ka qaatay.
Meesha
Hoteelku kaga qaatay iyo meesha kaga qaatay iyo si ay ahayd iyo wax dhan gacanta ku haynaa.
Xilka waaba xil la gatay miya?
Waa xil la gatay. Wiilkan yarka 50,000 ilaah kugu dhashay, $50,000 intay dhanta nin dhan wasiir.
50,000 oo bir ba?
$50,000.
Oo dollar.
Haa, $50,000 maxay goysaa? Deegaan dhan oo walaalkaa leeyahay heeri gacanta kaga bixi maamulaha, ilaah kugu dhashay, maxaad ku qiimeyn lahayd kaas? Isku dirka iyo isku garaacistana hawshan waa sida ma tahay mise ma walaal? Muhiimadda waxa weeyaan haddana wuxuuba keenayba inuu dadkii sii kala dilo. System doorashaa la yidhi wuu soo socdaa, soo u dhiciba Ilaahay baa garanay. Before isbedelo waaweyn baa la sugayahay. Ina Cagjar markaa yuuna ka walwalin kana walbahaarin, waxani waa wuxuu sameynayay. Activist uu ahaa, waxna uu qoraya, wuuna hadlayay, wuuna wuu hadlayay. Dowladdii Cabdi yuu hadlayay, dowladdii federaalka ahayd buu ka hadlayay, mucaarad buu ahaa, wuu dagaalamayay. Tii baan annagu maanta haynaa. Marka adiga dhibka aad samaysa marka aan sheegna maxaa loo sheegay ma dhihi kartid dee. Waxaan adaa samaynaya iyo waxa kugu xeeran day ya iyo waxa kugu xeeran deegaankanaga. Hadday khawaarij soo dhex gasho oy saameyn ku yeelato waanu hadli. Nin khawaarij lugta u gasho ma daynayn annaga, mana ma dayn doona xitaa, waayo khawaarij baa saameyn ku yeelanaysa deegaankiina wuu ololi doonaa. Ma tahay suma? Before intayna imaanin waa inaan kasii digno. So hadda kama digayno in dadkii qabiil qabiil la iskugu dhiibay haadhade. Xasuuqii nooca iyo noocaas u dhacay day, xasuuqii nooca iyo noocaas u dhacay day, waxaa ka dambeeyey hebel baa layidhi, hebelkii baa la raadsanayaa. Waree xasuuqa aniga igu dhacay ruuxu ku dhacay ma jiro. Ruux aniga heerkanaga oo dadkii xasuuqaa geystay taaban karaana ma jiraan. Dadkii waa la wada dhashay, waa ehel baa layidhi, xaggee la aadi magtaa kula bixiyaa? Ya jahli Tigree ah iyo carrada haystay wuxuuna ku soo galay ninkee ya inayba soo maray system socday bay ahayd. Ma tahay mise maaha? Maadaama hadda laga soo noqday, maxaa meeshii eg? War maxaa inoo dan ah? Ya New Bolisku waa inuu ku fakereen warseen deegaankeenna u goosanaa day, warseen isku mowqif u noqonaa. Ya in Cagjar baaba kala lumiye ona intaad aragtay geedba geed u kala waxaysiiye. Hal kalaan rabaa inaan kula wadaago. Dowladda Etoobiya laba urur baa la dagaalamaysay. Labadaa urur waxay ahaayeen xisbigii muxuu ahaa Itixaadka ahaa iyo xisbigii ONLF bay ahaayeen. Ma tahay mise maaha? Xisbigii ONLF waxay wadankii ka saareen xisbigii Itixaad la dhihi jiray. Itixaad uu iska soo baxay oo ganacsi buu iska galay oo wadamada kale uu iska galay oo danihiisu iska qabsay, Soomaaliya u batay, meelahan kale uu soo galay. Itixaad ururkii la dhihi jiray wuu ka soo baxay wadankii. Ma tahay mise ma walaale? Itixaad farsamo wuxuu ciyaaray ilaan moogtahay laba urur bay ahaayeen, wayna ishayeen, isku dagaalla way ahaayeen, moogtahay. Itixaad wuxuu sameeyey oo ka shaqeeyey inuu saameyn ku yeesho ONLF, xubnuu ku darsaday Itixaad. Waxyaalaha ugu badan ee ONLF kala furfuray kamid ahayd Itixaadku. Ilaa abtino bay ONLFta ku dhex jiraan, waana xisbi jiray ahaayeen. Caqiidada Ilaah iyo diinta Ilaah xaggan ii dhig, laakiin urur baan ka hadlay aniga oo siyaasi ah waxaan ka hadlaya. Ilaa nin aad adigu tiri ka bax waddanka, haddii kale xabad baan kugu waraabinaya, ma meel buu ku seexinay adiga? Meel la kuma seexinay.
Haddaa deegaanka lagu noqdo marka Itixaad waa tii isdhiibeen oy dhaheen nimayo annagu nabad baan qaadanay, ma tahay ma ONLFna way gasho, way isdhiibeen nimankii. Sidii ay Soomaaliya eriyadan kale usoo galeen unbay ganacsigoodii iyo businesskoodii iyo hawshoodii iyo u dhex galeen haradii, ma tahay ma? Nimankii ONLFna iyagoo qalala bay halka soo istaageen. Maxaa taala marka? Yaa u hoos maray deegaankii ONLFse? Maxaa tahay maanta? Siyaasadda ugu badan ma fahansana ONLFtu. Siyaasadda ugu badan ee garaacaysa waxaa kamid a ururkii Itixaad ahaa ee awal hore iyaga waddanka saareen yaa garaacaya. Iyagana ONLFna kuma baraarugsana barnaamijka in loo dhex maray Itixaadka. Itixaadkuna intaa furfurkooda inuu ku jiray ma fahmi karaan. Waa inaad urur siyaasi ahaana waxa adiga ku kala furfuraya aad dareemi karto. Maadii hadday noqoto qoladan kala halada qolaa lagu darsaday meeshii. Waa hadafkii ururnimo ee Itixaad iyo hadafkii ururnimo ee waxaan ka hadlayaa ONLF baan ka hadlayaa. Ina Cagjar wuxuu arkay marka inuu uga dhow yahay siyaasadda xagga Itixaadka. Itixaadka hoos soo gashay, markaasuu ONLF geeska iskaga garaacay, qardham qardham qardham. Maanta ilaa hadda isu rogaysa, ilaa hadda isa sii wada, xataa Qalbi Dhagax baan waxba sii ahayn. Wax kastaba ha ahaatee, fiiri, wax kastaba ha ahaatee, maanta meeshay marayso waa barnaamij loogu talagalay. Anu Itixaadku markay dagaalamayeen waan taagnaa, ONLFta markay dagaalamay waan taagnaa, markii laga saarayay waan taagnaa. Batabs maaha. Nimanka waxay dhaheen soo Maraykanku muuna dhihin iyaga argixisa looma aqoonsano, waa laga saaray mogta waddanka. Markii dambe isa soo dhiibeen mogta iyaga. Markii uu Maraykanka dee taalooyinka dhaadheeraa markii lagu dhuftay bay ahayd mogta dhibku markuu dhacay. ONLF waxaa la waa wadaniyiin, waddankoodii bay u dagaalamayaan inay goostaan, halkaasay ku badbaadeen iyaga White House-ka. Itixaad laakiin qiil waa loo waayay, wuxuu ku dagaalamaya waa la waayay. Markii dambena dib bay ka xaroodeen. Anyway, wax walbaba ha ahaatee, siyaasadaha Geeska Afrika ka jira.
Cabdiqaadir, Itixaadka la dagaalsan tahay, xagee kala dagaalsan tahay?
Maya, Ma kala dagaalansanin. Wallahi lama dagaalsanin. Rafiiq baa nahoo, saaxiib baa nahoo, waxaan isla qasanay, waxaan isla wadanay iyagaaba ah.
Laakiin madaahibtooda ma
Waxaa jira, maya, madaahib ma aha. Xaqa Ilaahay waa kitaabka Qur-aanka iyo xadiista iyo wadadii xaqa ahayd. Ilahay waa wada gooni iyo caabitaanka Ilahay waa gooni. Ururka laakiin diinu ma raaci kara dee walaal, been baan soo sheegnaa mise run? Urur waa urur mugta. Hadda soo ururo ma jiraan islaami ah oo urur caadi ah soo ma jiraan? Ma diin baan ku raaci karaa? Ma ku raaci karo, ma tahay soo walaal? Laakiin diinta Ilahi waa diinta Ilaahay, xaqa Ilahay ninkii sheegaye ama Itixaada ama muxuu ahaa Qaadiriye ah ama fulaan, xaqa Ilahay kii sheegaya waan raaci aniga. Ila qowlka Ilahay buu sheegaya mugta ruuxani. Qowlka Ilaahay, caabitaankii Ilaahay, cibaadadiisa waa gooni, ma tahay ma? Xisbi ahaana waa gooni. Axsaab soo kama jirto siyaasadeed dalkii hadda aan joogno? Soo kama jirto ODM iyo UDA? Soo kala wada jiraan? Axsaabtii weeyaan waxan oo mucaarada oo welibana axsaab.
Marka Axsaab ahaan baa u mucaaradsan tahay?
Anu axsaab ahaan ONLF baan ahaa, ONLF baana ahay, ma tahay ma? Marka ururkii Itixaad ee wax furfuray, tooshka waxaan u shidayaa wax kale ma ahe, waa inay ONLFta kuma baraarugsanaan, waa inay ku baraarugsanaadaan. ONLFtu waa inay ku baraarugsanaadaan inuu ururkii Itixaad ahaa challenge kala dhexeeyo oo meel kasta oy geli karaan kula gelayaan. Hadda ma fahamta?
Hadda maxaa laga qaban karaa marka?
Waxba lagama qaban kara, laakiin challenge-ga haysta ee inta badan luminaya, Ethiopia ha ahaato, ONLF nimanka ugu adkaa ahaa ee la diraya ha ahaato, laakiin ururka Itixaad in hoosta lasoo gashado in Cagjarna ay ula shaqaynayaan ogow. Waxaan kala furfurayana ay yihiin xitaa xilligan ONLFta laleeyahay gudahay ku jirtaa intooda badan waa Itixaad, waana lagu darsaday. Fiiri.
Way, Cabdiqaadir, aad baa umahadsan.
Marka wax kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay arrinta hadda ugu daran, taa siyaasaddu waa challenge-ga guud. Arrinta hadda ugu daran ee ugu weyn waa arrinta la isku dirayo dadkii dhibaatada calashaan shacabkooda u geystay. Nin jaahila yaa intuu qaaday buu dadkiisa wada laayay, xasuuqay, sarqiyey, wax walba sameeyey. Kiibaad soo kacday, waa dishay. Ku kaloo walaalkaa soo kacay, adigu ku diray. Dadkii ma kala reebi kar, laba qayb baa loo kala jabay. Maxaa meesha imaanaya? Ma tahay ma walaal? Bahashan marka qabaa'ilaysan ee uu samaynaya Mustafe waa la isku fahmay, waana la isku ogaaday. Ballanna meeshan waxaan ka qaadayaa information walba oo shacabkaygu soo gudbiyaan oo ii keenaan, haddii Alla idmo, inaan miiska soo saaraa.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan yaa khiyaaray kusoo gabagabaynaa barnaamijkan gaarka aynu ku egeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.